Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha iyo qorsheynta qaranka ayaa kormeer ku soo maray dhaam biyood noociisu waddanka ku cusub yahay oo laga dhisayo degmada Faraweyne. Biyoodkan ayaa sida uu qorshuhu yahay ay dadka deegaankaasi ku nool uga faa'iidaysan doonaan waraabka xoolaha iyo beeraha. Haddaba agaasimayaasha guud markii ay soo gaadheen goobta uu ka socdo dhaambiyoodku ayaa waxaa ka warbixiyey halka uu marayo injineerka gacanta ku haya dhismihiisa.
Dhaamka size-kiisu waa 250, dhinaca uu dheer yahay, dhanka kalena waa 150. Depth-iga ama waxa weeyaan joogga ay biyuhu gelayaanna waa 8 mitir. Marka intaasi waxayna siinayaan biyo dhan 83,000 oo mitir cubic ama 420,000 oo foosto. Waa half million biyo ku dhow ayuu dhaamkaasi inoo qaadaya. Dadka deegaanka ka faa'iidaysanaya iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Gacmadiisi baa ka inooga muuqda oo midkiiba 110 mitir yahay. Xaggaa dambe waxaa inooga muuqdaa biyaha iyo waxa weeyaan naasii laga maalayey, kaydadkii biyaha, dararkii xoolaha iyo waxa weeyaan iyo halkii dadku biyaha ka cabayeen.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ee ka socday ciddii bixisay mashruucan iyo shirkadda dhisaysa.
Waan ku faraxsannahay inay nala soo arkaan maanta hawsha qiimaha leh ee halkan ka socotay, muddaba aanu ku jiray, oo maanta gebagaba ah, oo aan isleeyahay 99% way dhammaystiran tahay. Waa hawlihii uu qabtay mashruuca la yidhaahdo Water Infrastructure Development for Resilience, oo ay maalgeliyeen muxuu ahaa hay-adda la yidhaahdo African Development Bank, ay wada hawshiisana wada wadeen wasaaradda biyaha iyo hay-adda CARE la yidhaah.
Farxad weyn bay maanta noo tahay, anigoo ku hadlayo magaca kambaniga dhaamkan ka shaqeeyey ee qoday oo la yidhaha Kibis Construction Company. Sida la sheegay, muddaanu wadnay runtii. Wuxuu lahaa dhaamkani waayo aragnimo iyo khibrado dheeraada runtii.
Gebagabadii waxaa halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey agaasimayaasha guud ee biyaha iyo qorshaynta qaranka.
Waxaan ognahay aaggan aynu joogno hadda oo Cadaroosh iyo marka tan isugu soo rogto degmada Faraweyne dhinaceedan ilaa halkan Bandaramaan, xaggan kasoo ilaa magaalo Muumin, saylooyinka eriyadani waxaa dhul oomana ah oo runtii aan lahayn ilo biyood joogto ah. Guul halkaa waxay uga geli jireen Dhaboolaq. Waxaan rajaynayaa imanka hadda kadib inaanay guul dambe aan la gelino, daalkii iyo tacabkii badnaa oo la gelayay aanu jiri doonin, ama way guuri jireen oo waxay u dhowaan jireen meelaha xagga waqooyiga ee biyuhu ay ku biyaha ilaaha joogtada ee biyaha leh. Hadda laakiin way ka nasan doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka in uu saamayn togan ku yeesho nolosha bulshada aaggan ku nool.
Biyuhu waxa weeye waa meelaha ay tahay inay diiraddu inoo saarmaan. Madaxweynahana waad ka maqashaan had iyo jeeraale markuu meelaha marayo wuxuu ku soo celceliyaa laba qodob oo ay tahay muhiim inaynu ka qorno. Mid waxa weeye waa biyaha, in biyo la qabto, in dhaamam la samaysto. Midna waxa weeye in laysku filnaado. Walaalayaal, waxa weeye waxaa bedelmay muddo dheer nidaamkeenii dhaqan dhaqaale ayaa bedelmay. Waxaynugu abuurmay nidaam aana awowayaashan u dhaqmi jirin sidii ayaynu u dhaqannay. Hay-adaynu sugnay had iyo jeeraale, raashinkii baynu hay-ad ka sugnay, wax walbaynu hay-ad ka sugnay. Waxaanu xukuumaddu haddaba strategies-ka ay u soo hamiye diglada waxa weeyaan generationka soo socda iminku inay noqdaan faca soo socdaa dad isku filnaada oo aan cidna waxba ka sugin, oo gacantooda iyo muruqooga iyo maalkoogaba maala ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala.